Anaa iga hayso hooyada aan ku caayin inaan soo fadhigta kaarwa, laakiin aniga hooyada jaa'ifada iyo ceebta iyo fadeexadda ii geysatay halkaanay ku jirta haddeertaanaana daaraa, ma fahamti? Ilaahay ku dhaariya, sodo saa u hadlaysa qofka la noolaan kara ii sheega.
Adkaatay.
Marka khaniiskii aad dhehaysi wicilka caloosha ku jira meesha adaa keenti, adaa og. Wiilkeyga nin raga waaye, makasti adaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada Soomaali Maxamed. Dad badan asxaabtida isoo wacayo, qof walbana qaladkii saaraya.
Calaykum salaam.
Horta idinka wixii laidin maqashiiyo iyo waxa aragtaan le maaragtay aa ka hadlaysaan waa sax. Ayaan hadalkii hooyo iska dhex dhaafsadeen, adiga ee soo qaaday ee soo idin dhegeystay ayadoo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa guddoomiyaha maxkamadda social media. Waayahay, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, dagaalkii kista yar laga soo duubay. Gabdhuhu markay dagaalamayaan, qolo kastiba waxay samaysaa inta yar oo guushu ugu jirto. Haddiiba meesha wuxuun ka dhacaan, dhag baa lasoo duubaa, intaasaa baraha bulshada lasoo geliya. Waxaa iga yaabiyey ninkan la yidhaahdo Shariif Axmed, waa khatar. Wuxuu soo bandhigay dagaalkii Amiire iyo Tiinaa Faray, intii yaraydoo la ogaa maahaane in ka baaxad weyn. Tiinaa in dad badan isugu tageen buu meesha ka sheegayaa. Fiideo buu soo bandhigay, sawiruu soo bandhigay. Ninkaas waa ka shakiyey, tolow masirdoonba waa yahay. Wuxuun baynu ka oran doonaa markaynu barnaamijka aragno. Waase la yaab yaababkiisa wata. Awal in yaroo markaan anigu arko laba qof oo isdiriray oo dhac qayb uun la soo daynayo, waxaan dareemaa wax badan muuqaalku inuu ahaa, laakiin dee la jarjaray oo inta loo baahan yahay la soo daayay, laakiin wax kale ay kaydsan yihiin. Marka markaan arkay markii hore qaylada wiilka iyo waxbaa lasoo bandhigay iyo iyagoo isu dhardharan wada hadlaya oo isku booday camal, aan si fiican waxba loo arkay. Marlabaadkii waxa lasoo bandhigay cunuga yaroo la laadayo iyo sheeko noocaasa. Waa kala qabasho iyo kala jiidid iyo dagaal dhammaaday dabadi, ma fahmaysa? Kanina waa mid kale oo ka sii yaab badan. Gabadhan la yidhaahdo Ayaaniita, markaa istiraahay social mediahu maanta ugu ron yahay, wuu ugu daran yahay. Waxay maraysaa kolba gabadhaani waa cabanaysaa, iyada iyo ninkeeday sheekadu ahayd, laakiin markaan sodoh bay maraysaa. Macnaha lama taabtaan social mediahu waxyaabo uu hadda dadka baray baa jira. Sodoh iyo sodog iyo waa meelaha aad iyo aadka maaragtay xasaasigu ah Soomaalidana. Dhanka Soomaalida waa meelaha aan laga taaban karin, lama taabtaan. Laakiin baraha bulshada gabdhaha jooga waxay ina bareen waxyaabo aad loola yaabo. Abti bay kufsaday, adeerkay bay kufsaday, aabbahay bay waxyaabo caqliguba uusan ogolayn inay dadka qaar keenaan. Socotay socotay, sodoh codkeed oo bannaanka la keeno, iyadoo oo wiilkeedii inta la caayay xanaaqsan oo waxay doonto ku hadlaysa, iyo gabadhii oo iyadana nafta inta loo keenay isbaraxaysa sodohda loo ahaa. Waa wax lala yaabo wey. Bal marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Shariif Axmed. Macnaha sheekadu waa badan tahay. Muxuu ka yidhi?
Dhammaan asxaabtay waa salaamantiin. Sheekh Maxamed Ofshal ku xiran. Walaalayaal, sida waqtiga videoga waxaan soo dhigay dagaalkii dadka hadda shakiga gala, macnaha waxa waaye tiina ma laisugu tegay, ma laisugu tegay. Marka videoga qaybtaan rabaa inaan kugu sharaxo tin laisugu tegay xataa cadaynayso gabadhan dhexda ku jirto oo tiina labada gacmood ka qabanayso, sawirkaas kale dhulka dhigaysa yaa waaye. Walaalayaal, gabadhaas waxa waaye sawirkaas kor ujeediin, gabadh dhexda ku jirto oo waxa waaye America dhalatay, isku aabi isku hooyo waaye. Saddexdooda waa soo socdeen, saddexda qof u jirto isku aabi isku hooyo waaye, waa soo socdeen. Moolka waxaa Tiina isku arkay meesha dagaalku ka bilowday. Marka Tiina markii dhulka la dhigay oo gabadhan kor uga imaaday, ayadoo hoos Amiiro hoos jirto isku dhegan aa gabadhan kor ugu imaanayso, saasay leedahay, way riixaysaa, way dhulkay dhigaysaa. Kadib Tiina cunugay gacanta ku dhigaysaa, marka ay jirjir u geysanaysaa. Taasa waxay keentay In wiilka uu Tiina xoog feer ugu fujiyo. Feerka inta maalin intuu anaa idin soo gelin lahaa, habeen dambe ama xawada idin soo gelin lahaa, asoo gacan adeegsanayo oo xoog ugu fujinayo Tiina. Marka Tiina waa la isugu tego, saddex qof waa isugu tagtay. Taasna waa taasa, caddeynta waa taas oo isku dhalata isku.
Horay balaayaan aragnay, saddex qof oo isku hooyo isku abba ah, waa Amiiro Qurux iyo walaalaheed baa isugu tegey buu leeyahay. Marka haddaa halkan fiirisid qaabka marka ugu horeysa, marka gruubka ay yihiin iyo marka goonida iyo kolba uun meesha waxaa ka muuqata laba qof maaha, laba qof maaha sheekadu, laba qof oo ishaysta maaha, inay ka badan tahay bay u muuqataa. Macnaha inta Amiiro Qurux iska teeda kale, caqliga insaanku waxyaabo waxaa jira loo u baahan in caqli ahaan xataa loo fiiriyo. Aamino iyo Khadiijo iyo Xaliimo iyo Cawo oo walaalo ah oo isla socda baa Faadumo ka hor timi oo cadow ku ah. Caway ku booday, saddexdii gobolood oo kaleeto waa istaagayaan oo sidaasay gacmaha inta u laabtaan bay fiirsanayaan. Xoogaa macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Haa, waa wax dhici kara, laakiin 90% ma dhici karto. Walaasha oo naaga ku soo booday, lugta u bixisayaa, dhegta ka qaniintayaa, indhaha ka huruuftaya, waa yeelkadaa, meel uunbay kaa raacaysaa. Haddaad xataa sharci dhowr kaa tahay, qalbiga inaad ka nacdidna xataa waa macno. Marka macquul ma noqon karto. Rag waa ka suurowdaa, ragga waa ka suurowdaa 60%, 60%, 70% waa ka suurowdaa. Nin nin weye, nin iska celi, nin iyo nin weye, waa ka suurowdaa. Laakiin gabdha hadday sheekadu timaado, no, ilama aha, ilama aha. Idinka caqligunana dee bal miisaama oo commentiga inagula wadaaga, macquul ma tahay Tiinaa Faray inay ilmaha yarka ah wax ku dhufatay? Waa caddahay, markhaanti ma doonto weye. Muuqaalada la soo bandhigay oo kolba dee waa la kala reebay muuqaalada, waa cadyihiin. Ogaadana, haddaa aragtaan muuqaal gabar lasoo bandhigayo, mid iyadu iska soo duubtay oo iyadu markay dagaalka gelaysay, iyadoo haddaan gelayaa, haddaan gelayaa tiri, waa baab. Laakiin markii saas oo kale ku qabsatayda oo kaleeto iyo inta badan muuqaaladaa laga gartaa, wuxuu qofku soo daynayaa meelaha uu ku gacan sarreeyo, qof u soo dhiibayaa, meel kale soo mariyayaa, si uun si uun buu kusoo gudbaa. Waa markaynu ka hadalno dhinaca cadaaladda iyo sida aan isleenahay macquul waa noqon kartaa. Waayahay, inta haddaan ka gudubno, bal barnaamijka sodohda oo iyaduna wareerkiisa iyo alaagtiisa wata baynu u gudbaynaa. Ayaanita iyo odageeda Dayax miyaa la dhahaa? Haye.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaa markay sheekada marayso, anigu ayaan itiina mooha wixii runba banaanka keenaya. Ninka intuu meel soo istaagay dhahaay hooyaday cayse, hooyadaa meesha ku caay. Horta caddeynteedan kaa rabaa. Codad anaa iga hayso hooyada aan ku caayin inaan soo fadhigta kaa rabaa, laakiin aniga hooyada jaa'ifada iyo ceebta iyo fadeexadda ii geysatay halkaanay ku jirta, haddeertaanaana daaraa, ma fahamti? Ilaahadi ku dhaariya, sodo saa u hadlaysa qofka la noolaan kara ii sheega.
Adkaatay.
Markaa qaniiskii aad dhehaysi, wecelka caloosha ku jira meesha adaa keentay, adaa og. Wiilkeyga nin raga waaye, makasti adaa sharamuta weyn oo ey oo elay naya afkaada edab ka baraan ku dhahay aniga. Waraa wiilka dhulka ma soo bixi. Wiilka intiyaa qabaa.
Anaa dhulka soo baxa, cid dhan lahayn.
Intana fur waan maaha wiilkeyga aniga. Wallahi anaa i eebaysi, wiilkay eebaysi aniga. Maanta aniga qiima ma ii fadhiisin adiga. Waraa wiilka oo carab waay u dheelaysi adiga.
Carab u dhalaa.
Sixiroole waaye adiga.
Ani sixiroole.
Dad adduunya dhan waa ku ayna ina sixiroole waay. Sixiroole weyn waay, ey waay.
Okay, halkaa markay sheekada marayso, anigana aan sixiroole ahay oo aaba ninkaa jeegada dheer aniga aan sixraday, ma bal nin taajira oo buruuf ku socdo oo lacag jaab dambe iyo jeeb gadaal iyo jeeb hore u buuxo baan sixrado. Midda kaleeto, aniga wallahi inaan kala xishoonayn, Ilaahay ismis, aniga dada ay dhalay, hooyo ay dhashay, walaala ila dhashay, qabiilaa ka dhashay.
Sheekada hadday saa kusii socotana qabiil qabiila tegaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof qof ka qabiil sarreeyana ma jirto. Sheeka baraleya ma isku haysiin. Sodoha oo asaa u caaytamayso cunug wiilkeeda uu dhalay oo la hubo kitaab 14-ka boqolkaa loo mari karo ee leedahay wecel waa waxa caloosha kugu jiro ilmahayga ee wecel ka dhigtay. Taas aniga sodohan iyo ma noqoto, hooyana dhihi maayo, waxna nagama dhexeen wiilkeedii anigana wax ilaaqaadoon dhex mari karo ma jirto, ismana qabayno. Ceebtana saan le u socona inta la kala tegaayo, asaga intuu madaxayga isku dhajinaayo, anigana halkaan ceeb saan le u faafinaa, ballan Ilaahay.
Waxaa leedahay naag xunaa qabtaa, anay caynaysaa, saan waay wow. Ayadana waxay leedahay hooyadaa saanay ii gashay, anigoo oga inay xanuusta u dulqaadi kara, laakiin hooyay wacaysaa, hooyay caynay, saanaa tahay, saanaa tahay, wiilkaaga saan waay. Hooyo jecel in wiilkeeda la caayo ma jirto niyo markii inta laga hadlo.
Cajaa'ib, hooyadaas Soomaaliyeed oo hadlaysa. Horta hal baan rabaa inaan idin sheego. Dhagaha Soomaalidu qabsanaysa, Allah, hooyo sodoho codkeeday keentay, dhagaha la qabsanaya. Waa wax laga fool, waa wax aad looga xumaado weeye oo foolxumo ah. Laakiin hal mid baa idin sheegaya. Hooyadu ma ogtihiin inay tahay gabar weynaatay? Horta sideedaba gabar da'dii u korortay oo tusaale ahaan shalay 5 sanay jirtay, sanad bilo waa ka kortayoo 17, 18 waa la guursaday oo wiil bay dhashay ama gabar bay dhashay, kadib 60 bay jirtaa. Laakiin ogow oo waa qof dumar ah, soo ma qaladku waa ka suurtoobaa. Ayaaniita siduu qaladku uga dhacayo oo ay sodohda soo bandhigtay oo ay ceeb xun tahay, bay sodohay inay caytantana ceeb xun ay u tahay. Hal qof eedda ma laha. Waxaan rabaa marka Ayaaniitu waxay ka xun tahay ilmaha caloosheeda ku jiray oo la caayayo, caloosheeda ku jira oo la caayayo, Allah ha u daayey. Islaantanna waxay ka xun tahay ilmaheedii iyadu ay caloosheeda, ma garanaysaa, Ilaahay inta ku beeray banaanka yimi ay koolkoolsatay oo korsatay oo la caayayo. Bimacnaa mid waliba waa hooyo ilmaheedii dhibaatada iyo cayda loo geysanayo ka xumaanaya, ka xumaanaysa weye. Mid waliba jeegaday xanaaq la tahay. Laakiin maxaa soo kordhay oo meesha siyaado ku ah? Waxa siyaado ku ah oo ceeb ah, sodo codkeed lama soo bandhigin. Waa maalinkii koowaad baan u malaynaya, waa maalinkii koowaad oo baraha bulshada lasoo dhigo. Ma arag anigu, mana maqlin sodo codkeed. Hadda ka hor maslaxaa ka horreysay oo sodogeed keentay. Ayaaniitu waxaan u malaynaya waa markii labaad, waa macnaha waa qofkii labaad oo iyaduna sodoh bay keentay. Cajaa'ib, tolow tolow maxaa haray oo u dhiman Soomaali? U malayn mayo inay wax u dhiman yihiin. Waa kan wiilkii.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada Soomaali Maxamed.
Calaykum salaam.
Dad badan asxaabteeda isoo wacayo, qof walbana qaladkii saaraya. Horta idinka wixii laidin maqashiiyo iyo waxa aragtaan le maaragtay aa ka hadlaysaan waa sax. Ayaan hadalkii hooyo iska dhex dhaafsadeen, adiga ee soo qaaday ee soo idin dhegeystay, ayada waxay idin hooyo ku dhahday oo caaytay dhan oo idinka qarsatay, ma fahamteen? Marka laga soo tago waxaas dhan kasoo taga. Aniga horta hooyo jecel cunugeeda in la caayo ma jirto. Ayaan hooyadii waxay hartay ku dhahday igu dul caaysay. Aniga waa maqnaa, markaa imaad hooyan qalad ka saaray, ma fahamtay? Hooyana waxa waye mar walba way saxan tahay. Ayada keliya waxay u muuqdo bis waxeeda inay ayada saxan tahay, ma garateen? Soomaaliya idinku waxaa idin sheegin waa iska qaadanaysin. Haddii aniga waxaan haaya haddaa idin soo dhigi ka waran, waxaas qalad waaye, wax hubsadaa idin dhihi lahaa aniga. Waan idin salaama joog.
Nin ragaa tahay adiga, warniyo waxba ha soo bandhigin ceebta social media, sharafta ha kasii dhigin. Tan kale waa bil Rabadaan, in la kala xishoodo oo anshaxa la ilaaliyo oo sharafta la ilaaliyo aad bay muhiim tahay. Adiguna nin baa tahay, kadaa hooyadan yar iyo hooyadan weyn waa laba hooyo, laba hooyo weye. Waxay ku kala bedelan yihiin lambarka, laakiin waa hooyo iyo hooyo. Magacana waa ku kala wen yihiin. Waa hooyo sodoh ah iyo hooyo hadda curatay, dhowaanahan curatay oo aan weli heerkaas gaarin. Marka adigaa nina dhexdhexaadkiina adiga ah, war reerkaaga iyo islaantaada, hooyadaa iyo reerkaaga iyo hooyadaa Kala waardiye, yaan afkoodu isa soo gaarin. Haddiiba qalad adiga iyo islaantaada uu idin dhex maro, faamilkaaga ka qarso. Gabar walba iyo wiil kasta oo imaqli doono, muuqaalkaygu gaari doono, tala waxaan idinku siinayaa: dhibaatadu haddii aysan alamtara dhaafin ee iska tahay hadal yar iyo wax yar iyo wiil tegey laga xanaaqay iyo sheekada gabar meel iska aaday adoon ogeyn iyo waradeer rayaalo u kaadiya, adduunku sidaas maaha. Waxan waa lasoo wada jabay, waa lasoo wada maray. Ma maqasheen geel laba jir soo wada mar? Waxan waa soo maray, nin iyo naag kastiba waa soo maray. Adiga laftigaaga idaawanaya iyo adiga caytamayaba, hooyadaa waa soo martay iyo aabbaha. Adeerayaal, cagta u dhigoo akhlaaqda iyo sharafka iyo anshaxa soomaalinimada ilaaliya. Sodoh codkeed in lasoo bandhigo aad bay ceeb u tahay. Aad gabadhaa walaashay waa ku dhaliilaya, ninkaana waxaan ku dhaliilayaa xaaskiisa iyo ma garanaysaa hooyadiis inuu jid u kala samayn waaye, jid inuu kala samayn waaye. Waa la kala fogeeyaa, ugu yaraan waa la kala fogeeyaa meel aan hadalku soo gaarin haddii aysa dhacdo. Haddase waxaaba balaayo dhigay, wiilku wax ma qarin karaba mararka qaarkood, ama gabadhu wax ma qarin karto. Waxaa laga yaabaa gabadhu hadday wax qarinayso, wiilku inuu soo fariisto oo bababababababa iska daldalmo, amaba hadday wiilku uu wax qarinayo oo xishoonayo, inay gabadhu iyo tararaq soo tirahdo. Haddii halkaa baba'du ay badato, waalidkii oo guriga jooga loo geynaya. Xataa waalidku hadduusan waxaan daawan, mid baa ula ordaya: fiir wiilkaagii taariikhda lagu dhigay. Ilaa shaydaankii yaryaraabaa furan rabadaanka moogtay. Wiilkaaga fiir taariikhda ku dhacday. Se ah markaasay habartuna ii qaba, anigana iga duub, ii qabo, mee ii qabo. Qaar baa waxay dheheen WhatsApp meeday meeshii, naya kaale heblay, hebel kaale waryaa, ii qabo, ii saar farta, farta ii saar, nayaa bababa baba. Waxaa moodaa inay hor fadhido. Islaamihii qaar aan kantarool lahayn oo iscelin karin baa jira. Gabdhihiina hadda iyo wiilashiina iyaguna waa nooca. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro, wax kale oran mayno. Shariifna waxaan leeyahay, Shariif Axmedow, ciyaarta naga daa, balaayadan aa midba qayb ka soo jafaysid. War inaadanow naga daa, naga daa, naga daa. Waxa hal mar baa la isdhaafiyaa oo lasoo dhigaa, la dhahaa war wakaa wakaa, xaaladdu halkaasay martay, halkaasay martay, hadow salaam, waryaara isdaaya, waa intaa. Laakiin kiskista aad noo siinaysid, ciyaarta naga daaya, soo wada daa. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa iska kaftamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.